Halkaani waa bartamaha magaalada New York ee waddanka Maraykanka, waxaana bartamaha wadooyinkeeda lagu dukanayaa salaadaha taraawiixda iyo tahajudka. Dadkan muslimiinta ah ee aadka u faraha badan ayaa waxay isugu soo baxeen bartamaha wadooyinka magaalada ugu dadka badan waddanka Maraykanka ee New York. Welibana waxa ay ku dukanayaan oo imaamku uu salaadooda ku tujinayaa cod dheer oo sameecado leh, meel kastana laga maqlayo.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Haddaba sidee ayay ku suurto gashay in gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ay sidaani ku sameeyaan dadka muslimiinta ahi, weliba ayaga oo aan cabsanayn? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa xog arrintaasi ku saabsan iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay dadkan muslimiinta ah ee bartamaha magaalada New York salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ku dukanaya. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, nala joog. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Waqti xaadirkan oo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii dambe ee ugu fadliga badnaa, waxay muslimiinta adduunka oo dhan dukanayaan salaada tahajudka iyo sidoo kale taraawiixda. Meelaha aan laga filin in dadka muslimiinta ahi ay inta iskugu soo baxaan ay si wada jir ah meel public ah ugu dukan karaan, weliba cod dheer, waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka. Laakiin dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada New York, oo ah magaalada ugu dadka badan waddanka Maraykanka, ayaa waxaa bartamaheeda si toos ah oo cod dheer ah loogu dukanayaa salaadaha taraawiixda iyo tahajudka. Sababtuna waxay tahay in dadka halkaasi ku sugan aysan u suurtagelin inay helaan masaajid waaweyn oo dhammaantood ay hal mar ku wada xaroon karaan, salaadana ay ku wada dukan karaan. Sidaa darteedna waxay door bideen inay isugu soo baxaan goob caan ah oo lagu magacaabo Times Square, oo ka mid ah meelaha ugu caansan markii la joogo New York oo dadku ay isugu soo baxaan, oo city centerka magaalada ah. Ayaa dadkan muslimiinta ahi waxay isku aruursadaan xilliyada salaadaha tahajudka iyo taraawiixda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxayna arrintaani dhacaysaa dhowr sano oo xiriir ah, oo sanadkani ma ahan kii ugu horreeyey oo dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada New York ee waddanka Maraykanka ay iskugu soo baxaan goobtan lagu magacaabo Times Square, oo ah bartamaha magaalada New York. Markii aad fiiriso muuqaalada laga soo duubay dadka halkaasi ku tukanaya, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, oo meesha ay ku yaalliin waddooyin highway ah waxaad dareemaysaa inay wada buuxaan oo dadku gees ilaa gees ay ishaystaan. Arrinta la yaab kale ayaana waxa ay tahay codkoodu waa mid dheer, oo waxaa lagu tujinayaa makroofano iyo sameecadaha codbaahiyaasha ah. Qof kasta oo muslim ah oo goobtaasi imaadana meesha uu doono ayuu salaada uga xirinayaa safka dheer ee dadka dukanaya ah. Waxaana muuqaaladan dadka muslimiinta ah ee faraha badan ee ku dukanaya bartamaha magaalada New York ciwaano looga dhigayay "Maraykanku hadda ma ahan sida laga filayo", yacni waa uu ka duwan yahay sida dadka niyaddooda ku jirta, oo waxaa Maraykanka laga aaminsan yahay meel dadka muslimiinta ahi aysan wax saameyna ku lahayn oo mataqaanaa aysan sidaan oo kale ku samayn karin. Laakiin dadku hadda markay arkeen muuqaaladan waa ay aamini la'yihiin runtii wax muslimiintu ay ka samaynayaan gudaha waddanka Maraykanka, oo ah waddanka ugu caansan adduunka uguna awoodda badan. Haddaba muuqaalkan inta ku guda jirno waxaan kula wadaagayaa arrin farxad leh oo ku saabsan koritaanka populationka dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Maraykanka iyo sidoo kale tiradooda iyo percentage ahaan inta ay ka yihiin guud ahaan waddanka Maraykanka. Balse marka hore aan ka horraysiiyo fariin yar oo aad iyo aad u muhiim ah, taasoo ku socota dadka baariyaasha ah ee waalidiintooda jecel, kuwaas oo doonaya in waalidkooda si ay uga ducaystaan looga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bishaan barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii dambe ee ugu fadliga badnaa, oo cumradeedu ay la mid tahay qof la xajiyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba haddii aad doonayso in lagaga soo cumreeyo waalidiintaada, sida hooyada macaan, aabbaha, ayeyda, awowga, haddii ay dhinteen iyo haddii ay nool yihiinba, waxaa jira culummo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaas oo cumro dhammaystiran kuugu samaynaya waalidiintaada, ayagoo si live ah kuula soo wadaagaya muuqaalada iyo sida looga soo cumreeyey waalidkaaga. Waana culummo dad fara badan oo muuqaaladana daawada uga soo cumreeyey waalidiintooda, oo aniga si gaar ah ay wada shaqayn nooga dhaxayso, adigana waalidiintaada uga soo cumreynaya sida ugu fiican oo arkaanteeda iyo shuruuddeedu ay u dhammaystiran tahay. Haddaba waxaan rajaynayaa in maalmahan barakaysan aad waalidiintaada uga faa'iideyn doonto. Intaa kadibna waxaad la xiriirtaa lambarkan shaashadda kaaga muuqda. Ilaahayna ha kuu fududeeyo, waana kuu ducaynaynaa. Nimankaas culummada ah ee waalidiintaada kaaga soo cumraynayana adiga naftarkaaga waa ay kuu ducayn doonaan. Okay, waxaan soo aragnay in waddanka Maraykanka ay ka socdaan ama lagu arkayo wax aan laga filin in waddanka Maraykanka ay ka dhici karaan, taasoo ah in bartamaha magaalada New York, goobta caanka ee lagu magacaabo Times Square, ay isugu soo baxeen muslimiin aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo si toos ah oo aan qarsoonayn ugu dukanaya, ayagoo aad iyo aad u fara badan, salaadaha taraawiixda iyo tahajudka. Salaadaha taraawiixda iyo tahajudka Inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan. Welibana ma ahan markii ugu horreysay oo dhowr sano oo xiriir ah ayay arrintaani soo laalaabanaysaa. Marba marka ka dambaysana dadka muslimiinta ay halkaasi ku dukanaya waa ay ka badanayaan sidii hore. Haddaba intaa kadib waxaan macluumaad kaaga hayaa oo aan soo akhriyey koritaanka populationka dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Maraykanka. Waqti xaadirkan dadka muslimiinta ah ee ku nool guud ahaan waddanka Maraykanka waxay tiro ahaan u dhexeeyaan 3.5 milyan ilaa 4.5 milyan markii la fiiriyo tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Laakiin waxaa la filayaa 10 sano ilaa 20 sano kadib in tiradaasi ay islaban laabto oo ay dadkaas muslimiinta ah ee ku nool waddanka Maraykanka tiradoodu ay gaarto ilaa iyo 8 milyan oo qofood. Inkastoo ay aada u yar yihiin markii tiradaas loo eego dadka ku nool waddanka Maraykanka oo ay ka noqonayaan 1%, haddana bulshada muslimiinta ahi waa tan ugu korista badan markii la joogo waddanka Maraykanka. Muslimku adduunka oo dhan ayuu ugu faafis badan yahay. Maraykankuna dabcan maadaama uu ka mid yahay meelaha adduunka ugu saameynta badan, waa uu soo gudagelayaa oo dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Maraykanka waa kuwa ugu korista badan, xawli ayayna ku socdaan. Ugu badnaan 20 sano kadibna tirada hadda ku nool oo ah 4.5 milyan waa ay islabanlaabi doontaa oo waxay kor u dhaafi doontaa ilaa iyo 8 milyan. Waana wax runtii aad iyo aad noo farxad gelinaya oo maanta saasaanteedii la dareemayo, maadaama dadka muslimiinta ahi ay mataqaanaa hadda magaalooyinkii waddanka Maraykanka ugu caansanaa ay meelaha public-ga ah ku dukanayaan ayagoo aad iyo aad u fara badan salaadahooda taraawiixda iyo tahajudka. Weliba midda la yaab kale ayaa waxay tahay in codkooda aysan gaabinayn oo ay la jahrayaan salaada. Magaalada New York waxaa hadda maayar ama duq ka ah nin muslim ah. Taasina dadka muslimiinta waxay u fududaynaysaa in sidoo hore ay ka dhiiranaadaan oo ay ka moral fiicnaadaan, maadaama maamulkooda uu yahay qof muslim ah oo kasoo jeeda waddanka Hindiya. Ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani oo dhowaan la doortay ayaa New York waxa uu ka yahay maayar. Magaalada New Yorkna waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu muslimiinta badan waddanka Maraykanka, oo meelaha muslimiinta ugu faraha badan ay uga nool yihiin Maraykanka waxaa ka mid ah gobolka California, New York iyo sidoo kale Illinois. Guud ahaan dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Maraykankana waxaan u rajaynaynaa in mataqaanaa ay si aad iyo aad u bataan oo ay koraan oo ay awood yeeshaan, indhaha dowladda waddanka Maraykankana uu Ilaahay ka jeediyo sida haddaba socotaba, oo mataqaanaa ay magaalada wixii ay rabaan ay ku samaysan karaan si ka duwan inta badan wadamada kale ee reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeyso Yurub, aad iyo aad ay u adag tahay in dadku inta public isugu soo baxaan ay meelaha city centerada ah ama wadooyinka dhexdooda ah oo mataqaanaa dadku ay isu imaadaan ay salaad ku dukadaan, weliba si jameeco ah. Ogowna salaaddu waxay soconaysaa waqti dheer oo meesha waxaa xayirmaya wax badan oo halkaasi ka jiray, sida gawaarida haddii meeshaas ay gaari soo gasho waaye, iyo sidoo kale isku socodka dadka, dukaamaysigii iyo noloshii halkaasi ka jirtay ayaa xoogaa yar adkaanaysa, maadaama ay jidka iyo guryaha hortoodaba dad fara badan oo dukanaya ay ku go-an yihiin. Dadkan muslimiinta ah ee ku dukanaya meesha lagu magacaabo Times Square ee magaalada New York, waddanka Maraykanka, muuqaalada laga soo duubay ayaa waxa ay qabsadeen baraha bulshada. Sidaan kuusoo sheegana, falcelinta dadku waxay noqotay mid ay ku muujinayaan layaab iyo lama filaan, oo waxay leeyihiin Maraykanka ma ahan sida aad ka filayso. Oo dhammaan muuqaalada dadkan muslimiinta ah markii aan daawanayo intooda badan waxa ciwaan u ahaa isla oraahdaas ah: "Maraykanku sidaad u malaynaysid ma ahan." Waana wax runa oo waa ay muuqataa, indheheenna ayaana ku aragnaa. Insha Allah intaas iyo in ka badan ayaana rajaynaynaa. Muslimiintu meel kastoo ay joogaan ha guulaystaan, nabad iyo caafimaadna waan u rajaynayaa dhammaantood. Bisha barakaysan ee Ramadaan khayrkeeda iyo cibaadadana kulligeen Ilaahay ha naga aqbalo. Dadkeena Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan si gaar ah ayaan ugu ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halka ayaan kusoo koobaynaa mawduuceena oo aan kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaa kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Waa anigoo ah Axmed, halkaad iga daawanaysanna waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi, oo aan idinkugu soo gudbiyo muuqaalo xiiso badan si joogto ah, kuwaas oo intiina badan aad ka heshaan. Haddaadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtada sharafta badan ee halkaan iga xiran. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.